Warbaahinta dalka Yemen ayaa baahisay in ciidamada booliiska dalka Yemen ay dalkaasi ku xireen ilaa iyo 200 oo ruux oo qaxooti Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay si tahriiba dalkaas ay ku tageen. War booliiska Yemen ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in dadkan Soomaalida lagu xiray magaalo ku taalla gobolka Xadrulmuud la yidhaahdo oo koonfurta waddanka Yemen ku yaala. Soomaalidan qaxootiga ah ayaa markii la xirayay waxa ay ku sii jeedeen magaalada Mayfa, sida warbaahintu ay qortay. Warbaahinta Yemen oo soo xiganaysa saraakiil booliis ah ayaa sheegay in dadka la xiray oo doonayay inay u gudbaan dhanka Sacuudiga inay u badan yihiin dumar iyo carruur, waxaana booliisku sheegeen inay doonayaan in dadkan dib ugu soo celiyaan xero ay ku jiraan qaxootiga Afrikaanka ee ku taalla gobolka Shabwa. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dadka soogalootiga ah ee la yidhaahdo IOM ayaa sheegtay in bishan.